Dhiibayo ama shaqo lagu aaminayo, waa inuu marka ugu horraysa cilmi leeyahay, waa inuu garanayo shaqada loo dhiibayo, waa inuu garanayo ummadda waxa weye loo dhiibay. Hadduu kitaabka Ilaahay baalmariyo oo kitaabka Ilaahay ku hoggaamin waayo oo sunnada Nebiga sal alla alay slam ku hoggaamin waayo, waxa ka dhalanaya waa inuu garanayo adduun iyo aakhira waxa uga iman kara. Midda ku xigtaa waa inuu shaqadan aamin u yahay ee lagu aamini karo oo ummadda uusan khiyaanaynin oo shaqada uusan khiyaanaynin oo naftiisa uusan khiyaanaynin. Waa inuu qofku intaa waxa weye garanayo. Allah subxaanahu wa tacala waxuu nooga sheekeeyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu boqorkii u fasiray waxa weeyaan riyadii 7 sano abaar ah inay ku xigto 7 sano barwaaqo ah. Markiiba waxaa ku soo degdegay inuu isagu ummadda hoggaamin karo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini ardi", dhulka aniga ii magacow, aniga khaasiinkii dhulka aniga iga dhig. Waxa wa innii xafiidun caliim, maxaa yeele anigu waxaan ahay mid xaafid ah oo ilaaliye ah oo ummadda waxa laygu dhiibo u waardiyey kara, u ilaalin kara, haddana cilmi leh oo waxa ummadda cilmi u leh oo garanaya. Marka waxa weye qofku waa inuu garanayo waxa loo dhiibayo, waa inuu cilmi u leeyahay oo waxa weye ummaddaas waxa weeye ilaa waa muslimiin, waa inuu garanayo ummadda kitaabkeeda, waa inuu Ilaahay raalligeliyo, waa inuu ku raalligeliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u diray, wax Ilaahay ka doonayo. Waa sida khayrka iyo wanaagga ummaddu ku gaarto oo ummaddu barwaaqo ay ku gaari karto. Midda ku xigtaa waa inuu aamin yahay, mid aan ummadda khiyaanaynin oo xoolahooda aan lunsanaynin oo sharafkooda aan gadanaynin oo dantooda aan ka hor imaanaynin. Waa inuu ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hoggaamin karo. Sidoo kale waxyaabaha noo tilmaamaya waxaa ka mid ah qoomkii waxa weye reer Banu Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil: "Waxaan rabnaa dagaalka mid nagu hoggaamiya." Markaasa wuxuu ku yidhi nebigoodii, wa qaala lahum nebiyuhum ina Allaha qad bacasa lakum Daaluuta malikan. Wuxuu ku yidhi nebigoodii: "Ilaahay wuxuu idiin soo saaray Daaluudoo adinka idin hoggaaminaya. Daaluud baa wuxuu idiin noqonayaa hoggaamiye dagaalka idinku haga oo adinka idin hoggaamiya." Waxay sheegeen marka bacd almufasiriin Daaluudka inuu ka soo jeeday cid ay liidayeen, cid ay liidayeen inuu ka soo jeeday. Markiiba waxay bilaabeen inay duraan. Qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Waxay yidhaahdeen: "Sawna hoggaaminayaa? Annagaa ka xaqnimo mudan, annagaa reer hebel ah, annagaa hoggaanka iska leh, sawkaasna hoggaaminayaa? Sawna hoggaamin karaa? Annagaa ka mudan, xoolo ma lahan midka waxa weeyaan isagu xoolo ma lahan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wax ugu jawaabay oo nebigooda ku yidhi: "Ina Allaha istafaahu calaykum wa zaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, Rabbi ayaa magacaabay. Ilaahayna xoolo kuma doorannine, Ilaahay waxau siiyey waxa weeye jismi xoog leh oo shaqada wuu ka bixi karaa, haddana wuxuu leeyahay cilmi buu leeyahay. Marka qofku shaqada inuu ka bixi karo oo cilmi uu garanayo, cilmi ummadda uu ku hoggaamiyo oo ummadda waxa weeye waxa dhibka uga imaanayo ou garanayo oo uu fahmayo ummaddaana waxay ku halaagsamaydo oo ciqaab uga imaanayo ou garanayo. Hadduusan garanaynin si ummad loo hoggaamiyo, haddana uusan lahayn waxa aamin uusan la aamini karin oo waxba aan lagu aamini karin, waa waxa ummadda halaajiyey. Waxaa marka la doonayaa midka waxa weeyaan ummaddan xil loogu dhiibayo amase waxa weeye shaqo loo dhiibayo oo ummadda shaqo loogu dhiibayo, ha noqoto shirkad, ha noqoto waxa weeye ummad in la hoggaamiyo, waa inuu qofku garanayo waxa loo dhiibayo wax ka dhalanaya.